Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Mooge wuxuu Xaawakiin ku haystaa sababta ay Dirir ugu oggolaatay inuu kaxaysto Hanad.
Dirir wuu jecel yahay Hanad. Waan ogahay inuu si fiican u ilaalin doono.
Hagaag, aniga waxa keliya aan arko waa ilmadaada, sida ay hooyadaa ceeb la dhahdo. Wax kasta oo uu Dirir taabto dambas ayay ku dambeeyaan, taasna ogow.
Hibo waxay gacan ka geysan doontaa in la aqoonsado madaxa burcadbadeedda.
Dabcan, wejigiisa ma hilmaami doono. Hadda ka hor ayuu Marya afduubtay.
Marwo, waan ka xumahay. Haddii aad naga caawin karto in aad noo soo sawirtid wejigiisa dhabta ah, waxaana noo suurtagelin doontaa in aan soo qabanno oo aan xabsiga ku tuurno oo aan xabsi daayin ku xukunno intuu nool yahay ninkaas.
Meeshii loogu talagalay ayuu geli doonaa. Waan kaa caawin doonaa sawirkiisa. Miyaad haysataa qof farshaxanka sawir yaqaana?
Colaad wuxuu si foolka foola uga hor imaanayaa shayddaankii Mooga ahaa.
Waatan lacagtii $3,000 ee aadna weydiisatay. Marka hadda hadalka soo daaniyahow.
Runtii waan idiin qoray iyada oo faahfaahsan waa tan. Waan idinka tegayaa, istaraatiijiyad sameeya. Marka hadda lacagtaydii ma heli karaa?
How, waatan.
War Mooga, ma waalan tahay? War ninka waad toogatay.
Kuwaas iyo kuwo kaloo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, raadiyaha SBC iyo raadiyaha Dalsan.
Nala wadaag fikirkaaga ku aadan su'aashii toddobaadkii hore oo ah:
Ma u malaynaysaa in ragga iyo haweenka loo simo mushaaraadka? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, sababee? Haddii ay maya tahayna, soo raaci sababta.
Xasuusnow inaad ku soo dirto nambarka 354330, waynana farxadgelin doontaa inaan fikirkaaga aan ogaanno.
Nagala soco barteenna Facebookga oo ciwaankeenina uu yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgeliyo.
Sahanka, sahanka, sahanka.